Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Waa darsigii 16aad ee kitaabkii Jamci Aljawaamic lishaykhi Taaj iddiin Cabdilwahaab Assubki raximahu allahu tacaala. Waxaynu ku guda jirnay masaa'ishii ku saabsanayd amarka. Wuxuu yihi: mas'alatun alraasiyu washiraaziyu wacabduljabaari alamru yastalzimu alqada. Qaala araaziyu, Raazi wuxuu yidhi, raazigu markaa waa Abubakar Ar-Raazi, qaadigii ma aha isaga, qaala alqaadi Ar-Raazi baynu odhanaynay, isaga laftiisu marka Fakhrudiin ma aha, kani waa Abubakar Ar-Raazi Alxanafi Aljasaas buu caan ku yahay, Jasaas baa la yidhaahdaa, laakiin kutubta usuulka ayuu Abubakar Ar-Raazi ugu yimaadaa. 370 buu dhintay, waa ardayga Abuxasan Alkarkhi. Iyo washiraaziyu Abu Isxaaq iyo wa Cabduljabaari Muctasili weeyaane, waxay yidhaahdeen: alamru yastalzimu alqadaa'a, qallaha amarkaa laasimsanaya. Waxaa halkan laga hadlayaa hal ilqadaa'u yajibu biamrin jadiid aw bilamri alawal. Marka shay laysfaro wakti leh, waktigiisi markuu baxo in la qallaynayo, ma isla amarkaa horuunbaa sheegaya mise amar cusub baa sheegaya? Raggan aad arkaysaa waxay yidhaahdeen amarkaa horuun baa sheegaya bilamri alawal. Wa qaala alakharu, waxaase loo badan yahay alqadaa'u biamrin jadiid, maxaa yeelay waxaa sameeyo waktigaa samee kuma jirto in la qalleeyo wixii ka dambeeya. Oo cibaaradaasi ma sheegayso, laakiin waxyaala kale, adila kale, daynullaahi axaqu an yuqdaa iyo howlahaas iyaa loo daliishanaya. Walasaxu, waxaa xoog badan, an alityaana bilma'muuri bihi yastalzimu alijzaa'a, la imaatinka wixii laysfaray lala yimaadaa inuu keensanayo inuu kaa guday. Ijzaaguna laba tafsiir buu leeyahy, horaynu u soo marnay. Sheekhu wuxuu inoo soo tasxiixiyey alkifaaya fii suquuti alab, in waxan uu ku filan yahay in dalabkii hadda kugu wajahnaa uu kaa dhaco. Marka wixii lagu faray markaad la timaado ijzaa baa dhacay. Ijzaaguna sida saxiixa ama sheekhu soo doortay waxay ahayd in amarkii hadda uu kaa dhacay, laakiin ma sheegayso mar labaad isla cibaadadii inaan lagaa doonaynin. Adigoo maaragtay isdareensan inaad weyse jabtay oo ismooda inaad weyse qabto, markaa waxa weye salaadda ay kuu soo gasho, anta ma'muurun bisalaa, anta ma'muurun bisalaa, salaaddii inaad tukatid baa lagaa doonayaa. Kolkaad markaa waxa weeyaan salaaddii gashay aad tukato, dee salaadaasi salaad sharcigu kaa doonayay ahayd, haddaad ka tegi lahayd waad ku dambaabi lahayd. Kolkaanad ka tegina aad sidaa ku tukato, bilaa weysaada ku tukatay, waxay kaa riday amarkii hadda kulahaa tuko, iminka tuko laguma leh. Laakiin haddaad ogaatay inaad bilaa weyse ahayd, amarkiiba haddana dib u soo noqonaya, amarkii dib buu haddana, oo dee sababtan kala timid ogaalkan aad ogaatay inaad bilaa weyse ahayd iyaa qalla, xataa walow khaarij alwaqt, waqtiga doona ha baxo, qallaa lagaa doonaya. Markaa tii aad waqtiga tukatay oo inagii soo nidhi calaa ariiqati mutakallimiin waxay noqonaysaa saxiixa, oo dee salaadaadani salaadaad markaa waxa weeyaan sharciga khilaafsan may ahayn, doo sharciga kumaad khilaafin inaad tukato, dee ma'juur baad ku ahayd insha allahu tacaala, waayo adigu sidaad u qabtay qof mutawadica baad ahayd, falkan aad samaysay ajar baad insha allahu tacaala ka helaysa. Mar hadday sidaa tahay salaad saxiixaa bay noqonaysaa, sidii markaa qoladii mutakalimiintu ayno waxa weye muwaafaqatu dil wajhayni asharcadii markaynu ku soconno. Laakiin qadihii muu ridin, qadihii ma uu ridin. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa arrintaa iyada ihi waxay noqonaysaa salaad saxiixa, qallihiina aanu ku dhicin, sixadiibaa markaa tafsiirkeedii caynka ahaa lagu soconaya. Mujzina way noqonaysaayo intaad xaaladdaa ku jirto amarkii mar labaad kuguma imanayo. Haddaba alityaan bilma'muuri bihi yastalzim alijzaa, halkan wuxuu ishaarayaa shaarixu iyo keyrkiiba way ishaareen, qolyo badan baa ishaaray. Abu Isxaaq halkaa uu ku daray baa Raazi Shiraazi, Shiraasigaasi lama qabo. Waayahay, marka qoladani waxay leeyihiin alityaan bilma'muuri bihi yastalzimu alijzaa, qolo kale waxay leeyihin laa yastalzimuhu, alityaan bilma'muuri bihi laa yastalzimu alijzaa, Waa uun waxay ay ka farac ka tahay sidii aynu ijzaaga u soo fasirnay. Haddaynu ijzaaga ku fasirno inuu isqaatulqadaa yahay, dee alityaan bilma'muuri bihi laa yastalzimu alijzaa, waayo inay wax kaa dhinaayeen baa laga yaaba, inay wax kaa dhinaayeen baa laga yaaba. Laakiin haddaynu idhaahno ijzaagu suquud alqadaa ma aha, ee waa suquud alab fi lxaal, hadda in dalabkii uu kaa dhaco mujzi buu noqonaya. Horey taa u soo kolli sharaxeed iyo hawleeda u soo maray, halkaasuma farac ka tahay. Wa ana alamra bilamri bishay laysa amran bihi. Waxaa kaloo asaxa buu yidhi in laysfaro, in shay laysfaraa inaanay farid ahayn. Faridda qof aad farayso inuu mid kale wax faro, farid aad adigu kaa kale wax fartay maaha. Markaad tidhaahdo hebel waxaad ku tidhaahdaa halkaa fadhiiso, kanaad wax fartay adigu, ama waxaad ku tiri hebel waxaad fartaa maaha, iga gaadhsii maaha, iga gaadhsii baabka, laakiin waxaad ku tiri waxaan ku amrayaa ama ku dhan ninkaa hebela halkaa fadhiiso. Adigiibaa markaa waxaa lagu amray inaad kaa amarto. Haddaba kaasi ma'muur ma u yahay kii hore, oo qofkan hore qofka saddexaad mid amray ma noqonayaabaa laga hadlaya? Maya buu yidhi. Wa ana alamra bishay, wa ana alamra farida laysfaraya bilamri bishay, in shay laysfaro laysfarayaa laysa amran bihi, ma aha farid shaygaa kan koobaad uu ka saddexaad farayo. Muruu abnaa'akum bisalaati lisabcin, nebigu carruurtii miyuu faray salaaddii baa markaa meesha imanaysa. Nebigu carruurtii salaadda miyuu faray? Cumar bn Khadaab waxaa lagu yidhi murhu falyuraajicha. Markuu Cabdillahi bn Cumar islaantii xayd la furay, amar ha soo celiyey. Nebigu miyuu Ibnu Cumar faray inuu soo celiyo? Halkaa wey halka laga hadlaya. Marka waxaa asaxa buu yidhi aamirkan hore kanuu amray, kanna isagaa kaa amraye, laakiin aamirka hore qofkan saddexaad aamir uma aha. Waa la fahmay sooma? Saasaa markaa uu rajaxayaa isagu. Kolley dee khilaafkuna wuu ku jiraa, masaladuna waa masaaisha markaa daqiiqa bay ka mid tahay. Qolaa tiri markaa iyagu mayane aad baa la isugu haystaa. Qola waxay leedahay waa amar, waa la amraya iyagana, qofkani waxa weeyaan ma'muur buu u noqonayaa kaa saddexaad kan hore. Wa ana alaamira bilafdin yatanaawaluhu daakhilun fiihi. Waxaa kaloo asaxa buu yidhi oo masale kale, ana alaamira bilafdin, qofka cid kale wax ku amra, bilafdin lafdi ku amra, lafdi buu amray maaha, ilan ba'du mararka qaarkood wixii la is amray bay gashaa. Iminka waxay gelaysaa waa aaladii weeyaan, ba'dani waa maarata ba'dii aaladda gelaysa oo kale isticaanadan ahayd. Haa, amar qofka ku bixiya lafdi yatanaawaluhu isagana isaga laftiisana shamlinaya, lafdi isaga laftiisa uu soo gelayo qofka amar ku bixiya daakhilun fiihi, isaga laftiisu inuu soo gelayo. Wuxuu ku yidhi qofkii kuu yimaada, halkaa kuugu yimaada waxaasi, isagii hadalka yidhi baaba yimid oo meeshii ninkii ugu yimid, lafdi caam uu ku hadlay, qofkii ku yimaada waxaasi isagii baa yimid, isagii haddaba ma soo gelayaayo isaga laf dadkii la siinayey ma ka mid noqonayaa? Waa laysku haystaa. Qolyaha qaarkood waxay leeyihiin isagu waa qaa'ilkii, curfigu kuma dureerin in qofku hadalka uu leeyahay isaguna uu dhex galo, uu ku dhex jiro, markaa ma soconayso. Qolada kalena waxay leeyihiin lafdiga cumuumkiisana unba annagana xukuma, lafdigu ma shamlinaya, wuu shamlinaya, wuu gelaya. Kaa kaluu shaarixu ku rajaxay xagga dambe marka cumuumka uu ka hadlay, halka waa kaka ku rajaxay, halkaana kaasuu ku rajaxay. Kolkii lagu qabtayna sheekhu wuxuu isku dayay inuu qaab u jamciyo, laakiin waa arkaysa halka shaarixu wuxuu iska yihi sayati tasriix fi mabxathi alcaami, yani qowlkan dambe bixasabi ma dahara lahu fi lmawdicayn baynu ku xambaarayna. Markuu halkan marayana sana musanifka u muuqatay, halkaa markuu gaadhayna sidaa kalea u muuqatay. Qolyaha qaarkood oo marka isaga laftiisu buu isku dayay markaa inuu jamciyo yidhahdo halkana saasay ka hadlaysaa, laakiin wax daahira ma. Wa ana aniyaabata tadkhulu lma'muura ilaa limaanicin. Waxaa kaloo asaxa ana niyaabata wakaaladu tadkhulu inay gasho alma'muura waxaan laysu diray ma'muur bihigii weeyi, ilaa limaanicin haddii maanic aanu jirin. Shaygii laguu diray Cid ma u dirsan kartaa kale? Wuxuu yidhi waa dabcan waa laysku haystaa, waxa asaxa buu yidhi in la diran karo, saasaa asaxa haddii aanu maanic jirin. Markaa zakada bixi baa lagu yidhi inaad qof u dhiibi karto kaa bixiya, amaad qof wakiilan karto way bannaan tahay. Xaj baa lagu yidhi inaad qof wakiilan karto way bannaan tahay haddii aanu maanic jirin, sida salaadii oo kale waxyaala markaa diidaya haddaanay jirin, saasaa asaxa buu yidhi. Qowlka kalena muctasiladii ka soo naqliyeen oo haddii wuxuu badani yahay ma gasho bay yidhaahdeen. Laakiin de wuxuu markuu cibaado yahay waxaad moodaa in qowlkaasi aanu baciid ahayn inuu asal noqon karayaba. Cibaado markay tahay addoonkii baa lagu addoonsado inuu isagu waxaan sameeyaa laga doonaya, addoonnimadiina waxay ku muuqanaysaa qofku isagoo falkii sameeya. Marka in la yidhaahdo wixii daliil uu tusiyey in uu wakiil u samaysan karo mooyaane wixii kale wakaala kuma banaana, qowl baciida maaha, laakiin muctasila loo nisbeeyo markaasaa laga yaaba in waxoogaa laga yar cararo. Mas'alatun qaala ashaykhu walqaadi alamru nafsiyu bishayin mucayanin nahyun can didihi alwujuudiy. Qaala shaykhu Abulxasan wuxuu yidhi iyo walqaadi ardaygiisiiba alamru nafsiyu amarka nafsiga ihi ee bishayin shay laysfaraya, amarka nafsiga waa kalaamkoodii nafsiga ahaa, ashaacirada qowlkoodii weeyi. Alamru nafsiyu amarkii nafsiga ahaaye ashaacira ay qabtay bishayin markii shay laysfaro mucayanin cayiman kaa oo aan mukhayar ahayn, kii mukhayarkii meesha ku saaraya, nahyun can didihi didkiisii oo laysu diiday wey, didkiisii alwujuudiyi falka ahaa, didkiisii falkii markaa kaa ka soo horjeeday. Marka lagu yidhahdo uskun, marka lagu yidhahdo uskun xarakadii baa lagu diidaya, cadamu sukuun baa lagu diidaya Abuu diiday ay marka wujuudidan ay ku saaraysa, yani cadamu sukuun dee taas taqriiban waa laysa wada ogol yahay. Uskun markii lagu yidhi dee cadamu sukuun maarata waxa weya waa lagu waa dee uskuntiba iyadu toos maarata waxa weeyaan naqiid u tahay, laakiin dadku waa kii wujuudiga xarakadii xarakadaasi wujuudiga ahayd ayaa ma laguu diidaya? Haa waa laguu diidaya, waa caynu nahyi waaya saasay yidhahdeen, waaba isla kan uskuntaasi ayaaba laa tataxarakna ah. Iyagu markaa kalaam nafsiya waxa laga aaminsan Ilahi subxaanahu watacaala kalaamkiisu waa macne daatadiisa ku jira, ashyaadu markuu ku tacalluqo tacalluqaasunbaa marna amar noqda marna nahyiga noqonaya, mutacalaqii un baa la eegaya. Xaggaas falsafad noocaasay keeneen. Laakiin macnahani iyo waxaan waa wax keliyo aan muxuu ahaaye xataa tanawuc ma leeyahay iyo malaha iyo muran badan baa agtooda ka jira. Haddaba waxay leeyihiin markuu shay ugu tacalluqo amar ahaan isla nafsa alwaqti tacalluqaasi nahyi dadkiisii uu ka nahyinayana wuu yahay, marka amarkaasun baaba nahyigiina ah. Wa can ilqaadi, qaadiga waxaa kaloo laga soo guuriyey inuu yidhi yatadamanuhu, ma aha cayntiisiiye, caynunahyi canil didi maahee, laakiin wuu keensanayaa, wuu ku dhex jiraa, nahyiguna wuu ku dhex jiraa, wuu shamlinaya. Wa calayhi Cabduljabaari buu yidhi iyo wa Abulxusayni iyo walimaamu iyo walaamidiy. Cabduljabaar oo muctasiligii qaadigii shaaficiga ahaa, Abulxusein Basri iyo Raazi iyo Aamidiina saasay qabaan buu yidhi. Halkaa waa lagu qabsaday musanifka oo Cabduljabaar iyo Abulxusein waa muctasila, iyaguma iyagaa kalaam nafsi ba aaminsan baa layidhi, kalaam nafsiba ma qabaane, xaggeed meesha u soo gelisay inaad ka xadaftaad baa layidhi meesha, iyaga qowlkoodu xagga dambu ka iman doona. Wa qaala imaamu alxaramayn, imaamulxaramayn wuxuu yidhi iyo walghazaaliyu laa caynuhu maya, amarku caynu nahyi ma aha sida Abulxasan sheegay, walaa yatadamanuhu mana shamlisanayo oo nahyina kuma dhex jiro sida uu sheegay qaadigu, labada midna maaha buu yidhi. Wa qiila laakiin markaa de waxa weeye yani nooc haddana calaaqiya de way ka dhaxaynaysaa wey, oo xaggii caqli ahaaneed ayay keensan kartaa. Ghazaali weliba wuxuu leeyahay waxaa ku tusinaya inaanu waxaani siiqadu yani siiqadu si gaara uga hadlaya, siiqadani inaanay nahyi sheegayn. Waxaaba laga yaaba qofku inuu wax kuu diro isagoo ilowsan waxaasi inuu arrin kale burburinayo oo did markaa ku ahayd. Camal buu kuu diray, Wakti qaadanaya. Haddana inuu camal kale kuu diraa laga yaabaa isagoo kii hore ilowsan, kaa horena dee kan did buu kuyo lama jamcin karo, mid waliba waktigiibuu isagu wada qaadanaya, isla waktigii inuu kuu diro. Marka waxaa dhici karta bu yidhi an ya'mura bishayi daahilan wa gaafilan can diddihi, inuu qofku shaygii ku faro isagoo hilmaansanba ama maskaxdiisaba aanay ku jirin, didkiisii aanu ku jirin. Marka wuxuu qofku haafilba ka yahay sidee loo odhan karaa wuu nahiyey? Dabcan dee sharciga taasi ka suuragal maha, laakiin waxay saa uleeyihin, yani waxay doonayaan inay caddeeyaan in amarka bishaygu aanu sidiisa u keensanaynin nahyi can did, inaanu sidiisa u keensanaynin inay caddeeyaan bay doonayaan. Wa qiila waxaa la yidhi amru lwujuubi yatadamanu faqad, amarka wujuubka keensada baa tadamunaya nahyi can did, laakiin amarka sunanimada faa'iideeyaa laa yatadamana waa la yidhi oo waa qowlkaasina oo de kaasuu markaa did u noqonayaabay nahyi ay leeyihiin. Kan kale waxa weye de isaga laftiisa markaa wax iska banaan buu ayuu ahaa ayuu noqonaya. Markii amarkii uu nadbi faa'iideeyo tarkigii wax iska banaan buu noqonaya, tarkigii hadduu banaanaadana markaa didkii mamnuuc ma noqonayo, markaa nahyi ma noqonayo, saas bay yidhaahdeen. Ama lafdiyu, halkaa waxaad kaga baxaysaa masaladu markay ku dhisnayd kalaamkii nafsiga ahaa. Ama lafdiyu, amarku hadduu lafdi yahay miya, falaysa cayna nahyi qatcan, cayntii nahyiga ifcal iyo laa tafcal de way kala duwan yihiin. Qof odhanaya ifcal iyo laa tafcal waa isku mid, uskun iyo laa tataxarak de wax isku shaqaa maa. Tani waa hamze iyo siin iyo kaaf iyo nuun, tani waa laam iyo alif iyo ta, wax isku mid ah ma aha, lafdi ahaan way u kala duwan yihiin. Walaa yatadamanuhu cala alasaxi, macno ahaanna ma shamlisanayo sida asaxa marka la eego, oo siiqadan lafdiga ihi ma keensanayso, marka tii nahyiga ahayd kuma dhex jirto oo mid ay tadamunayso ma aha. Inuu haafil ka noqdaaba dhici karta sidii uu Ghazaali lahaa. Marka Ghazaali iyo waxoogaa de wixii moogtahay mushkiladdii waxay ka taagan tahay wixii kalaamkii nafsi bay ka dhigeen, kolkii nafsi ka dhigeen baa haddana nusuustii laga sheekeynayo usuulkii uu ka sheekeynayna waa alfaad. Wixiibaa markaad moodaa inay aada isu qaban laadahay, usuulkiina waa lasoo dhexgeliyey, taasaa markaa ba'si badan keentay. Qaar badan oo iyaga kamidna markay hadlayaan waxaad moodaa inay ilowsan yihiin ba inuu kalaamku nafsi ahaayo, alfaadda ayuunbay dee ka warramaan lan iyada maxalkii usuul fiqiga. Wa ama nahyu, nahyigu faqiila waxaa la yidhi amrun bididdi, wa qiila cala alkhilaaf hal innahyu can ishayi amrun bididdihi, masaladii cagsigeeda weey, iyada saa ma la odhanayaa waa la yidhi intaba waa aqwaash waxaan maarata khilaafkan meesha ku jirana waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi mayana iyada khilaafka la gelin maaye, waa aba amrun bididdi laa tataxarak marka lagu yidhahdo uskun weeyi, uskun weeyaan oo muxuu ahaayey laa tataxarak waxay faa'iideynaysaa intifaa alxaraka, intifaau alxarakana de isagii baaba sukuunka, intifaau alxaraku huwa caynu sukuun, markaa way faa'iideyneysaa waa la yidhi, waa khilaafkaasaa markaa gelayana waa la yidhi. Mas'alatun alamraani hayra mutacaaqibayni aw bigayri mutamaathilayni hayraani. Alamraani laba amar, laba amar hayra ama labada amar, marka labada amar markuu ina leeyahay waa laba kasta oo amar, ashu waa iska marka tii jinsiyadii bay noqonaysaa, waa kullu amrayn ama tii istiqraaqin, kullu amrayni wey, laba amar oo kasta hayra mutacaaqibayni xaal ay yihiin kuwa aan mudda u dhaxaynin, cafwan hayra mutacaaqibayni kuwa aan isla markiiba isku xidhiirsanayn ee mudda udhaxayso, kuwa aan maarata fangasharayn oon isla markiiba isku xigin ee mudda udhaxaysa haddii ay yihiin, aw ama muddaaba udhaxay ama mudda uma dhaxaysa waa mutacaaqibayne, laakiin waa bigayri mutamaathilayni, laba shay oo aan isku mid ahayn baa laysfarayaa, khayraani waa laba amaroo kala duwan. Wuxuu yihi labadii amar hadday kala dambeeyaan oo mudda udhaxayso, salli, haddana mar dambe yaa waxaa lagu yidhi salli, de waa laba salaadood kala duwan, waa khayraani. Salli baa lagu yidhi, haddana muddo kale kadib ayaa salli lagu yidhi, waa salaad kale noqonaysa, tii horey tawkiid u tahay la odhan maayo.
Sidoo kale haddii ay bigayri mutamaathilayn, salli wasum, waaba mutacaaqibeyn, salli wasum ayaa markiiba laysuu kaa xigsiiyey, iyaduna waa hayr, waa laba cibaadaa lagu faray dee, waa iska waadix taasi. Waxan dambaa la doonaya in loogu sii maarata waxa loogu sii dhawaado. Waalmutacaaqibaani haddaba laakiin labadii amar ee xidhiidhsanaa bimutamaathilayni laysfarayana laba shay oo isku mid a, salli wa salli ama salli salli, oo majlis waaxid ah isku xiga. Walaa maanica min atakraari, oo aanay jirinna wax diidayaa in laba amar waxani uu noqdo oo laba salaadood ay noqoto, wax diidayaana aanu jirin. Wathaani ka labaadna hayru mactuufin, aanu ka hore ku cadfanayn. Maxaa soo baxday markaa? Salli salli, ila salaadii ma diideyso takraar, ma diideyso, taasoo salaad ba tukan kartaa. Salli salli ayaa markaa shuruuddaa ka soo baxday. Waa laba amar mutacaaqibayna, ficil quro isku eg baa la ysfarayaa, maanic diidaya in la soo celceliyo falka laftiisii. Qowlka waa la soo celceliyo, waanu arkaynaba isagoo hadal male. Falka laftiisiina in la soo celceliyaa maanic diidayaa ma jiro, cadfina kama dhexeeya. Salli salli xarfu cadaf meeshaa ma yaallo. Aqwaal baa ku jirta, ma laba salaadood baa lagu faray mise salaad keliya lagu faray? Qiila waxaa la yidhi macmuulun bihimaa, labadaba waa lagu camal fali oo laba salaadood bay kala sheegi. Macmuulun bihimaa, labadaba waa lagu camal fali oo laba salaadood bay kala sheegi waa la yidhi. Wa qiila waxaa la yidhi ta'kiidu, kan dambe ka horun buu akidaya, waa salaad keliyana waa la. Wa qiila bilwaqfi, warkaasi ma cadday maarata, yani ijmaal baa yani ku jira oo inay tahay ta'kiid kan dambe inuu yahay iyo inuu salaad kale yahay labadaba wuu ixtimaalayaa, waa iska nooc mujmalana, iyaduna waa qowl. Wa fi lmactuufi haddii haddaba laakiin cadaf jiro, shuruuddii baynu markaa aynu ka daba tegaynaa. Haddii wathaani hayr mactuuf buu yidhi, hadduu haddaba mactuuf yahay iyada maxaa la yeelaya? Atta'siisu arjaxu buu yidhi, in kan dambe muasas laga dhigo, muasis laga dhigo lafdiga dambe oo wax cusub nin lafdi faa'iidanaya laga dhigo, een ta'kiid laga dhigin baa rajaxan. Salli wa salli waa laba salaadood, saasaa rajaxan. Wa qiila ta'kiidu, ta'kiid buu faa'iidanayana waa la yidhi. Qolyaha qaarkoodna waxay yidhaahdeen qiilkaasi ma jiro, haddii salli wa salli la yidhaahdo laba salaadood bay noqonaysaa. Sarkashi oo kale waa daciifinayey wejigaasi inuu maaragtay xikaayadiisa. Fa in rujixa haddii la rajaxo ata'kiidu, ta'kiidkii haddii la rajaxo, fain rujixadaasi halkaas horta aynu ku istaagno. Shuruuddii wathaani hayra mactuufin wuu inoo sheegay haddii mactuuf cadfi uu yimaado sida la yeelayo. Walaa maanica min atakraaridu maxay saaraysaa? Uqtul zaydan, uqtul zaydan, uqtulhu uqtulhu. Imise jeer baad dili kartaa qofka? Hal mar. Marka halkan maxaa yaala? Maanic min atakraar. Marka kaasi mar walba muxuu noqonayaa? Ta'kiid unbuu dee noqonaya, ta'kiid unbuu noqonaya. Bimutamaathilayn kii ku baxayna hore inuu soo sheegno waa hayru mutamaathilaynka ka sii horreeyey. Halkan haddaba cibaaruu raaciyey, wuxuu yidhi fain rujixa haddii la rajaxo alta'kiidu, ta'kiidkii haddii la rajaxo waayahay bicaadiyin, biamrin caadiyin, biqariinatin caadiya, arrin markaa caado ahaaneed haddii lagu rajaxo qudima ta'kiidkaa la hormarin. Wa ilaa haddii aan lagu rajaxinna falwaqfu, ay falqowl lwaqfu, qowlka markaa waxa weyaan la odhanaya wuxuu noqonayaa in markaa laga istaago oo laga tawaqufo, ta'siis iyo ta'kiid labadiiba. Hadalkani musanifku waa mushkil, intani wuxuu ugala jeeday waadix maaha, qolaba dhan bay ula kacday. Sidan shaarixan haddaynu iska marno, fa in rujixa ta'kiidu bicaadiyin wuxuu ka hadlayaa buu yidhi markaan cadfi jirin intaa hore. Fa in rujixa ta'kiidu bicaadiyin qudimadu waa markaan cadaf jirin. Salli rakcatayn, soo ad arki maysid. Haddana salli rakcatayn, salli rakcatayn, salli rakcatayn, tacriif baa kii dambe la geliyey. Tacriifka iyadoo nakira la soo sheegay haddii haddana la soo celiyo tacriif la sheego, kii hore unbuu daa noqdaa. Ra'aytu rajulan faqultu lirajuli, waa kii hore un, soo maaha?
Haddaba salli rakcatayni, salli rakcatayn, arrintan dee caadadii luqada waxay keensanaysaa in labada ragcadood labadii hore noqdaan, ta'kiidkii baa la rajaxay, saasaa loo rajaxay oo markay bilaa cadaf tahay buu markaa isagu ku xambaaraya hadalka. Wa ilaadana wuxuu ku cadfa markay cadaf leedahay. Wa ilaa haddii aan tarjiixaasi jirin oo caadadii aanay ta'kiidka rajixin, waana marka uu cadaf jiro buu leeyahay, caadadiina la helo, labadiiba isla dhacaya. Salli rakcatayn wa salli rakcatayn, salli rakcatayni wa salli rakcatayn, saasuu isagu doonayaa inuu ka dhigo. Waxa isla dhacaya buu yidhi cadafkii iyo tacriifkii. Kolkay labadii isla dhacaanna dee salli rakcatayn, salli rakcatayn unbaa soo harayso oo aqwaashii hore ee markaa dee ta'kiidkii iyo waqfigii inay yimaadaan bay ahayd, lakin haddana iyada lafteeda waqfigaas inuu markaa halkan rajaxanayo ayuu shaarixu ku xambaaray. Laakiin hadalku sidiisa waa u mushkil, waxa uu doonayo musanifku meeshan kama caddo. Annahyu, halkan waxaynu ka gelaynaa axkaamtii nahyiga. Wuxuu yidhi nahyigu iqtidaa'u kafin, waa keensasho ama dalab la dalbo in wax laga joogsado oo laga joogsado can ficlin, ficil laga joogsado, laa biqawli kufa, iyadoo aan lagugu waxa weye lagaaga aan lagu dalbaynin lafdiga kufa iyo waxa lamidka ah. Ila markaa amar bay noqonaysaa haddii kufa iyo dac iyo dar la yidhahdo, iyada lafteeda waa talabu kafin can ficlin, ficil inaad ka kafidaa la doonaya, laakiin lafdiga la isticmaalay baa kufa iyo dac iyo daro ficil amara, markaa baabkii amarkay geli, marka waa in laa tafcal la yidhaahdo. Qolyaha qaarkood annahyu iqtidaa'u kafin can ficlin bilaa tafcal, bisiiqati laa tafcal. Wa qadiyatuhu waxa uu keensadaa waa addawaamu, weligaa inaanad waxaa samaynin. Markii lagu waxaa ha samayn waa weligaa, maa lam yuqayad bilmarati, haddii aan mar lagu qaydin. Marku dee waa mar maarata ka suuragal maaha markii marka halkan waxaa loogala jeedaa yani zaman, laa tafcal kada fi waqti kada, ilan mara kale ma jirta in lagu yidhahdo laa tazni maratan ama laa tasriq maratan, iyadu ma jirta, laakiin waqti lagu qaydo, sida laa tusaafir alyawma, laa tafcal hada fi yowmi aljumucati ama fi kada. Haddii markaa la qayday de waxaa lagu qayday buu noqon. Wa qiila mutlaqan, mutlaqan badawaan buu sheegaana way yidhahdeen, waa qowl isaguna gariiba oy soo naqliyeen. Yani qofkii la yidhi laa tusaafir yowma aljumuca ama laa tusaafir ilyawma, in la yidhahdo itlaaq buu faa'iideynayaa nahyigiisaasi waa gariib. Wataridu way soo aroortaa siiqatuhu litaxriimi bay u soo aroortaa, walkaraahati bay u soo aroortaa, walirshaadi bay u soo aroortaa, waducaa'i bay u soo aroortaa, wa bayaani alcaaqiba, caaqiba caddaynteed ayay u soo aroortaa. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaa wey. Wataqliil yarayn iyo walixtiqaar isku mid isku dhow yihiinuune. Walya'si, ya'siga qolada balaaqiyiintu tay'iis bay ka cabiraan, waa quusgoyn, ilan ya'si waa quusasho, markaa quusasho maaha, waa quusgoyn. Laa tactadiru lyawm. Wa fi liraadati wataxriimi maa fi lamri, iraado ma maarata waxa weeyaan, iraado ma loo shardiyaa, iraado ma loo shardiyaa iyo taxriimka faa'iideynta ay faa'iideynaysana maa taqadama fi lamri baa dee ku soo maran oo maarata ku sugan amarkii wujuub ma tusinaya wixii ku sugnaa ayaa inuu maaragtay waxa weeyaan taxriim faa'iideynayana ku sugan halkan. Sidoo kale iraado ma la shardiyaya, waa kii muctasiladu soo lahaa iraadatu addilaalati maaragtay waxa weeyaan bilafdi cala alab, iraadadii shardinta la shardiyaya halkanna khilaafkaas soo hormaray baa ku sugan. Waqad yakuunu wuxuu noqon karaa can waaxidin, shay qura ayaa lagu diidi karaa, laa tafcal kada. Wa can mutacadidin, waxaa kaloo lagu diidi karaa wax tirale oo dhowr arrimooda, kaa iyo kaa ha samaynin iyo kaa. Markii deetana mutacadidkaasi laba qaabba wuu dhici karaa, jamcan in lagu yidhaahdo ha isu geynin, intaas ha jamcinin, mid ahaan inaad dad mid ka samaysa ka kala ha samaynin. Kal xaraamil mukhayar, xaaraamtii mukhayarkaada horeynu u soo marnay, waa inay ku soo marnay muqadimaadkii taxriimka mukhayarkii ma jira, sidii waajibkii mukhayarka ahaayoo kale xaaraan mukhayarkii ma jirta, halkaasaynu ku soo marnay. Wa farqan, waxaa kale oo mutacadid lagaaga nahyin karaa calaa wajhi atafriiq, yani iyadoo la diidaya inaad waxaan kala geyso, kanaclayni tulbasaani aw tunzacaani, sida labadii kabood in la wada xidho ama la wada siibo, tafriiqaa la diidaya. Marka Tan ha bixin iyo tan nahyigii muxuu ku tacalluqay? Labadii kaboodba, tanna uu ku tacalluqay, tanna uu ku tacalluqay, laakiin wuxuu kaga tacalluqayaa xagga tafriiq. Haddaad mid siibto nahyigii wuu ku tacalluqayaa, tan aad xidhan tahayna nahyigii wuu ku tacalluqayaa iyada lafteeda, ilan keligeed baad xidhan tahay. Walaa yufaraqu, laakiin lama kala geynayo. Waxa weeyi labadiiba hal mar ayuu si markaa waxa weyaan ugu tacalluqaya. Waxaad tirahdaa marka labadii lama kala, labadii nacli lama kala geynayo, waa in laysku hayo uno tafriiqii baa markaa la diidayo, nahyigu mawridkiisu tafriiqan ayuu noqonaya. Wa jamiican waxaa kaluu ku soo aroori karaa, waa qeyb saddexaad, mutacadidkii weli calaaqa la sii leedahay, in gebigoodaba mid walba hal hal lagugu diidayaba, gebigoodaba hal hal baa lagugu diidaya. Ka zinaa wa sariqati laa tazni walaa tasriq, waa tanna iskeed hawla iman, tanna hala iman, labadabana hala wada imanin wey. Inaad mid mid ula timaado iyo inaad la wada timaadaba waa la diidaya. Wa mutlaqu nahyi taxriimi, nahyigii haddaba xaaraamaynta ahaa mutlaqiisu iyo wakada tanziihu fi ladhari, tanziihna waa la mid uun markaynu qowlka xoogan raacnee, lilfasaadi sharcan, fasaad buu faa'iideeyaa. Masaladan muqadimadiina hore nagu soo ishaarnay, hal innahyu yaqtadii alfasaad, marka hadda waxba ku sii dheeraan mayno, aqwaasheeduna waan hore u soo sheegnay. Masaladu inay mushkil tahay oo taxqiijinteeda iyo xaqiijinteeda oo mushkil yahay, furuucdeeduna aad u badan tahayna waynu soo ishaarnay. Marka haddaba fasaad bay keentaa buu yidhi, nahyu taxriimkii fasaad buu faa'iideyn, nahyu tanziihina waa lamido isaga laftiisuna fasaad buu faa'iideyn, waxani aanu asaxaynin. Haddaba fasaadka xagguu ka faa'iideyn? Sharcan waa la yidhi, wa qiila luqatanna waa la yidhi, wa qiila macnanna waa la yidhi, tii markaa mararka qaarkoodna caqlan uu ka cabiray ama curfan, curfi ahaan baa lagu garanaya, ama caqligii baa keensanayana waa la yidhi. Saddexduba tusaalayaal ama maaragtay amhilo qaar lamida nadaa'ir baynu u soo marnay, ku dheeraan mayno. Fii maa cada almucaamalaati mutlaqan, fasaadkaasuu keensadaa nahyigu wixii aan mucaamalaad ahayn sida cibaadaadkii oo kale, nahyigaasuu keensan mutlaqan, iyadoo aan la kala qaadayn, iyadoo aan la kala qaadaynin ayuu cibaadaadkii u keensani nahyigii fasaad buu u keensani, oo waxaan la kala qaadaynin. Sawaaun rajaca nahyu fii ma dukira ilaa nafsihi ka salaati alxaa'idu wa sawmiha am laazimihi ka sawmi yowma anaxri lilicraadi bi can diyaafati illahi tacala kama taqadama, ka salaati fi alawqaati almakruhati lifasaadi alawqaati allaazimati laha bificliha fiiha. Waxay leeyihiin nahyigu ama iyada ha u noqdo ama yaanu u noqonin, daatadeeda yaanu u noqonin, be macno kale oo laazim u ah ha u noqde, waxay noqonaysaa wax aan asixin bay noqonaysaa cibaadadaasi. Dabcan shaaficiyadu iyo qolyo kaleba waxay ka soo reebayaan cibaadadii loo nahiyey macno aan laazim ahayn, macno aan laazim ahayn ayay yidhaahdaan, sida qofkii salaadiisa de xaaqibkii iyo maarata xaaqinkii iyo kuwii aad garanaysay iyo taa'iqii cuntada maarata bixadarati tacaamka joogay iyo kuwaasi waxay leeyihiin arrintiisani laazim ma aha. Marka laazimnimada de waxay kula jeedaan qofkan yani sifadii mar isagoon waxaan ku sifaysnayn buu tukan karaa, waa la sheegan karaa iyadoo kalena kuwanay waa laazimka ku sheegeen laftiisa, sawmu yowmi naxri iyo kuwaa lamidkaa waa la sheegan karaa. Xaqiiqa ahaan adu waxaad moodaa macnihii ay ku sheegi doonaan mucaamalaadka inoogu iman doonaan halkan ku sheegi doonaa intaa lafteeda ay milicsanayaano shaygan taxriimka keenay ama shaygan nahyigu uu ku tacalluqay ay eegayaan hadduu zamaankii salaada yahay oo salaadii zaman hadduu xaggii zamanku waa shadiidu silati bisalaa, zamankii haddii salaad loo diido ama soom loo diido cibaadadaasi ma asaxayso. Sidoo kale haddii waxani uu u noqonayo salaada laf ahaanteedii oo laga fahmo nahyigani inuu munaafi lisalaa yahay, isaguna fasaad buu keensan, sida hadalkii iyo waxyaalihii laisu diiday salaada dhexdeed inuu salaaddii burinayo iyaa laga fahmi. Haddii laakiin nahyiga loo arko in ama qofka uun loo danaynayo ama loo danaynayo wax salaada dhexdeeda aan waajibba ku hayso, khushuucdii oo kale, khushuucdii waajib kuma aha. Markaa nahyigan yimid haddii uu salaad khushuucdii u danaynayo, dee khushuucdii marka horeba waajib may ahayne, markaa nahyigan in fasaad keensan maayo. Qaab noocaasa ayaad moodaa fuqahadu inay fiiriyaan, laakiin usuuliyiintu sidan ay cabiraan, sidanna taxqiijinteedu way adagtay. Wa fiiha wa fi lmucaamalaati Mucaamalaadka dhexdeediina wuu faa'iideyn, fasaad buu faa'iideyn nahyigii in rajaca hadduu u noqdo. Qaala ibnu Cabdisalaam buu soo dhexgeliyey intaanu mutacalliqii sheegin, mutacalliqii intaanu sheegin. Qaala ibnu Cabdisalaam Cizudiin wuxuu yidhi aw ixtamala, hadduu u noqdo ama ay suuragal tahay, ixtamala rujuucuhu, ay suuragal tahay inuu u noqdo, halkuu u noqonayaa? Ilaa amrin daakhilin, wax mucaamaladii ka mid ah oo gudaheedii oo iyada lafteedii qayb ka mida ah, aw laazimin lahaa, ama laazim u ahoo aan ka fuqaynin ayuu keensan fasaadkii wifaaqan lilakthari, culamada badankooda inagoo waafaqayna. Mucaamalaadkii goormuu iyada fasaad keensan? Haddii uu u noqdo wax iyadii kamidaba de, mabiicii hadduu u noqonayo ama thamankii u noqonayo, wixii uu baycu ka samaysmayay. Baycu wuxuu ka samaysmayaa waxa weeyi waa cayntii ama macquud calayhigii oo yani mabiicii iyo thamankiiya iyo markaa baa'icii iyo mushtarigii. Hadduu iyaga u noqonayo, iyaga laftooda hadduu u noqonayo, wuxuu keensanayaa fasaad buu keensanaya, waayo iyagii camaliyadii dhamayd bay daakhil ku yihiinoo baycii tarakubi maayo haddaan arkaantiisaa la helin. Haddii laakiin aanu u noqonaynin iyaga, waxaynu eegaynaa ma u noqonayaa wax laazim ah oo aan ka fuqaynin, sida mathalan caqdigii ribada. Caqdigii ribada waxay leeyihiin waa dirham bidirhamayn, dee dirhamayn waa la iibin karaa, dirhamna waa la iibin karaa. Kan wax iibinaya shuruuddii waa laga helay, kan kalena shuruuddii waa laga helay. Haddaba fasaadku xagguu ka imanaya? Dirhamayn bidirham mufaadalaa ku jirta bay yidhahdeen, soo ma? Kala badni, kala badnidaasi miyaa laga fujin karaya iyagoo sidaas dirhamayn bidirham iyadoo ah? Dee kala laga fujin kari maayo. Markaa mufaadaladii waa laazima, waa macno u laazima bay yidhahdeen, caqdigii wuxuu keensanayaa fasaad buu keensanayaa bay yidhahdeen. Laakiin haddii waxani uu u noqonayo macno aan laazim ahayn oon caqdigii mulaazim u ahayn, daakhilna aan ku ahayn, sida baycii waktigii markaa jumcada adaankii kadib la iibinayay oo kale, wuxuu u noqonayaa bay yidhahdeen nahyigu ila atashaaguli. Ila imaka marka leenahay dirhamayn bidirham, nahyigu wuxuu noqonayaa ila almufaadala. Sababta loo diidan yahay ama waxan waxaa loo diidan yahay waa mufaadalada baynu leenahay, soo ma? Kala badnida, kala badnidii caqdigii dee kama baxayso ilaa lagaga takhaluso. Tan kale aynu leenahay jumcada baycii waxaa loo diidayna waa lianlaa yutashaagala can asalaa, salaada inaan laga mashquulin baycii wax kamida maaha, wax isagii maarata u noqonayana ma ahe, waa arrin kaleoo maarata waajib kale oo jiray ayuunba oo markaa waxa weyan waktigana ay ku kulmeen un wey. Wa qaala alghazaliyu walimaamu, Ghazaliya imaam waxay yidhahdeen fi lcibaadaati faqad, cibaadaadka uunbay fasaad keensataa, nahyigu uu keensadaa, laakiin mucaamalaadka ma keensado. Waxaa la eegi uun shuruudii iyo waxyaalahaasaa la eegi. Fain kaana likhaarijin, haddii haddaba waa hadal cusube, fain kaana nahyu, haddii nahyigu uu yahay mutlaqa nahyi, nahyigan mutlaqi uu yahay likhaarijin ay raajican liamrin khaarijin, mid u noqonaya arrin caqdiga ka baxsan, laazimna aan u ahayn, kalwuduu'i bimaqsuubin, waaba sida in lagu weysaysto biyo la soo xoogaye, lam yufid cinda alakhari, culamadu say u badan yihiin faa'iideyn maayo fasaad. Wa qaala Axmedu, Axmed wuxuu yiri yufiidu mutlaqan, wuu faa'iideeyaa, hore aynu soo marnay madaahibtan. Wa lafduhu xaqiiqatun wain intafa alfasaadu lidaliilin, madhabkii Axmed dhamaystirkiisi bay ka mid tahay bay leeyihiin. Wa lafduhu xaqiiqatun, lafdigiisuna xaqiiqo weeyi, wain intafa alfasaadu lidaliilin, xaqiiqo ayuu ku yahay fasaadka, fasaadkaasi ayuu lafdiga nahyigu xaqiiqaba ku yahay, xataa hadduu doono fasaadkii meesha haba ka baxo yaanu nahyigii fasaad ma faa'iideyn daliil kale sababtii. Daliil baa tusiyey maanta nahyigu inaanu ahayn lilfasaad, oonu fasaad faa'iideynaynin. Maca dalika haddana lafdigu wuxuu xaqiiqo ku yahay fasaadkii, laakiin daliilkaa kale ayuunbaa manciyey bay leeyihin. Wa Abu Xaniifata, wa qaala Abu Xaniifa wuxuu yidhi isagu laa yufiidu mutlaqan, maba faa'iideeyo nahyigu taxriim, maba faa'iideeyo inuu markaa Abu Xaniifa uu yidhi iyaa ay usuuliyiintu soo naqliyaan, waa loo nisbeeyaa marka Abu Xaniifa, yani qowlkaasi xanafiyada agtooda wuu ka jiraa, laakiin Abu Xaniifa isaga laftiisaa naskareeyey, nadar baa ku sugan. Nacam buu yidhi almanhiyu licaynihi, inagoo madhabkii xanafiyada weli ku jirna, almanhiyu licaynihi, kii cayntiisa daraaddeed loo nahiyey, hayru mashruucin, kaasi dee mashruucba ma aha, sida zinadii oo kale iyo sariqadii Kaasay kuwaasay yidhahdaan waa manhi licayni, kii aan marnaba banaanaan waxay yidhahdaan kaa manhiyun licaynihi. Fa fasaaduhu caradiyu, kaa iyo khamrigii in la iibiyo oo kale, dee marnaba ma banaanaan khamri iibkii. Marka wuxuu noqonayaa bay leeyihin kaasi waa licaynihi, nuhiya canhu licaynihi. Kaasi waxay leeyihiin markaa maadaama aanu mashruucba ahayn, fasaadkiisu waa wax iska laazimo, waa iska khasab, waa shay soo dariya, nahyigaa faa'iideeyey maaha, laakiin waxa weeye waa wax iska markaa laazimahoo aan marnaba ka fuqaynin, waana iska caarid uun in la yidhahda fasaad buu keenay, waa iska caarido, dee waxani mashruucba mu ahayn markiisaba, marka maxaa fasahaada? Zino marka horeba zino saxiixi may jirin. Uma qaala markaasu haddana wuxuu yidhi walmanhiyu liwasfihi, kii aan cayntiisa loo diidina sidiisa u banaanaa, laakiin sifo maanta uu yeeshay daraaddii loo diiday, yufiidu sixata lahu, nahyigu inuu ansaxayaabuu faa'iideeya, oo laa tabiicu dahaba bidahabi ilaa mithlan bimithlin, in sida kalena uu dhici karuu sheegaya. Horeynu usoo sheegnay qolyihii yidhi annahyu yufiidu sixa. Wa qiila waxaa la yidhi in nufiya canhu lqabuulu, haddii qabuulkii laga anfiyo ayuu markaa waxa weeyi fasaad faa'iideeya, ayuu sixa faa'iideeya. In nufiya canhu lqabuulu, haddii qabuulkii laga anfiyo ayuu sixa faa'iideeya. Laa tuqbalu salaatu man facala kada haddii la yidhaahdo way asaxaysaa, laakiin ma lama aqbalayo wey, sidaana way yidhaahdeen. Wa qiila waxaa kaloo yihi bal innafyu daliilu lfasaadi, mayane e nafyinta shaygan la anfiyey waxa weeyi waa daliil tusinaya inuu waxani faasid yahay, walow liwasfiiba ha ahaadee. Markaasi de kii sidii jumhuurka ayuu imanaya haddii uu u noqonayo lidaakhil aw lilaazim. Dabcan madhabka xanafiyadu kama hadlaya khaariji oo kaliya kama hadlayo, maa kaana likhaarij oo kaliya kama hadlaya, nahyiga o dhan bay ka hadlayaan iyagu. Wa nafyu lijzaa'i ka nafyi lqabuuli, ijzaaga oo la anfiyaa, qabuulka oo la anfiyo, marka laa tujzi'u marka la yidhaahdo laa tuqbalu un bay lamid tahay. Wa qiila waxaa la yidhi awlaa bilfasaad, mee tanaaba ka sii mudan, laa tujzi'u salaatun laa yaqra'u rajulu fiiha biumi lqur'aani, iyadaaba ka mudan in fasaad ay faa'iideyso ka mudan marka la yidhaahdo laa yuqbalu. Alcaamu baynu yar xoogaa baynu raacinayna, halkan waxaynu ka gelaynaa caamkii iyo axkaamtiisii. Alcaamu lafdun yastagriqu asaalixa lahu min gayri xasrin, waa lafdi koobsanaya lafdi kas fardi kasta oo u suubada in lafdigan loo isticmaalo oo soo hoosgelaya, min gayri xasrin, isagoo aan tiro ku xadidnayn. Marka lafdun wixii aan alfaad ahayn baa kaa baxay, yastagriqu asaalixa lahu waxa kii aan mustaqriqa ahayn baa baxay, kii aan mustaqriqa ahayn aan afraaddii hal mar ku wada dhacaynin ayaa isaguna halkaa ku baxay. Min gayri xasrina cadadkii baa baxay, 100,000 wixii o dhan wuu ku wada dhacaya, laakiin dee halkaasuu ku egyahay oo markaa tiro go-an weeye. Marka alfaadda cuquudda lama ama acdaadda lama yidhaahdo waa caam, lama yidhaahdo. Wasaxiixu saxiixu waxa weeye dukhuulu naadirati, suuradii naadirka ahayd inay geli, iyo wagayri lmaqsuudati, tii aan maqsuudada ahayniba taxtawi inay soo geli, wa annahu qad yakuunu majaazan. Caamka miyuu soo gelayaa shayga naadirka ihi? Markii la marka waxa weyan istijmaarkii oo kale, wixii markaa soo baxa in laga istijmaarto markii lainoo sharciyay, haddii lafdi caami uu soo aroro inoo sharciyeynaya, haddii qofkii muctaadkii la yaqaanay garanoo saxaradii iyo kaadidii buu iskaga masaxaya, hadduu dhiigba meesha ka soo baxa ka waran, waa hayru muctaad, waa suuro naadira, ama dixiba ka soo baxo ama wax kale ka soo baxo, iyadana istijmaarkii dhagaxii ma u isticmaalaya, khilaaf baa ku jira. Caamkani miyuu shamlinayaa suwarta naadirka ah mise ma shamlinayo? Khilaafkaa ayaa ku jiraya. Wa hayri almaqsuuda, suurada aan qofka maskaxdiisa inta badan kuma soo dhacay, naadirba yaanay ahaanin, laakiin yaani waxa weeyaan qofku inaanu markii iyada danaynaynin waa la garanaya, eg muu saaraynoo iyada tu uu markaa anfiyayey may ahayn, laakiin haddana inaanay markaa maskaxdiisa ku jirin iyaa la garan karayaa, wax dee aad loogu isticmaalo ma aha. Qaarkood naadirka iyo hayr maqsuud waa isku mid bay yidhahdeen, laakiin farqi yar baa udhaxaynaya oo waxaa laga yaabaa tani xagga wuquuca inaanay naadirba ka ahayn, laakiin marka lafdigan la isticmaalayo iyaa inta badan aan loola qastin sidan xagga wuquuca, laakiin aanay naadirba ka ahayn baa laga yaaba. Taasina haddaba cumuumkii ma hoos keenaynaayo, ma shamlinayaa sida asaxa ah ma sida saxiixa ah wuu shamlinayaa baa layihi.
Wa annahu qad yakuunu majaazan, waxaa kale oo rajaxan inuu majaaz noqon karo lafdigan caamka ihi. Waa lafdigiibuu ka hadlay, lafdigii caamka ahaa. Marka yani lafdigii majaaziga aha laftiisu inuu caam noqon karo. Waxa idaa haddii lagu yidhaahdo laa asada fi lbeyti, yarxamka Allah, ama laa asada daaxikun, sidaad arki maysid asadkan maanta dee nin shujaaca laga wadaa, ku kale ma qosle, soo garan maysid. Marka haddaba cumuumku ma gelaya majaaskaasi? Qolaa diiday wuu gelaya. Waxa weeye lafdi majaaza oo caamna galay buu noqonaya. Wa annahu min cawaarid alalfaad, waxaa kaloo asax ah in cumuumku uu yahay sifaadka alfaadda ee aanu ahayn sifaadka macaanida. Lafdi ayaa lagu maarata lafdigaa caam noqdee macnuhu caam ma noqdo. Lafdiga ayaa lafdi caam oo wixii ku wada dhacaya afraaddii noqonaya, laakiin macaanida laguma sifeeyo xaqiiqa ahaan bay qola yidhahdeen. Qiila walmacaani, qolana waxay tihi mayane macnahana waa lagu sifayn karaa. Wa qiila waxaa la yidhi mayane bihi fi dhihniyi, yani biwasfi ama bicuruudi alcumuumi, inay saasoo kale qadarna bihi dama idin dhigaya bihi yani bicuruudihi inaanu markaa soo qadarnay noqonaysa, inkastoo curuud badan soo sheeg halkaa horun baa laga fahmay inuu waxaani ku soo dariyi karo oo maarata lagu sifayn karo cumuumka fi dhihniyi, macnihii maskaxda ku jiray. Markaynu macnaha leenahay waa ashyaada lafteedii, ashyaada lafteeda cumuum lagu sifayn karaa wey. Qolyaha qaarkood baa yidhi ha waa lagu sifeeya oo roobkii wuu caam yeelay dhulka baad oranaysa, cama almataru alarda. Maxaa maanta caama? Waxaa caamay maanta dee lafdigaagan almatar ma ahee, waxaad sheegaysaa wixii da'ayey laftiisii baa dhulka wada gaadhay. Qolyo markaa khasaariyi ay ku jiraan waxay leeyihiin taas ma aha cumuum maaha waxaasi, maxaa yeelay dhibicdii halkaa ku dhacday dee dhulka o dhan kumay wada dhicin, meel walba qayb wixii halkaa kala helay maaha wax kalaa helay de. Roobka intii halkaa ku da'day maaha in kale iyaa halkan ku da'day, laakiin roob dhulka wada gaadhay ama dhibic dhulka wada gaadhay ma jirto. Sidaa daraaddeed macnuhu caam ma noqdo. Macnuhu marka waa ashyaada lafteedii ba dee macnihii alfaadda noqonaysa. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa lilmacnaa macnihii acamu baa maaragtay istilaax ahaan lagu sifeeyaa, matarun acamu iyo maaragtay ama maaragtay saasoo kale la yidhaahdo ayaa iyadoo iska si tafriqaa ay tahay bay yidhaahdeen afraaddii acam baa la yidhaahdaa, walilafdi alcaam, lafdigan caam baa lagu sifeeya. Waa iska tafriiqa xagga istilaaxiga ah. Markaad afraaddii waxaa doonayso ood macnihii doonayso ereyga acam baa ayaa la isticmaalaa bay yidhaahdeen. Marka lafdigii la doonayana caam baa la isticmaala. Waa iska waxa laga yaabaa mustalaxaad qadiima imika, laakiin waxba wax badan usuuliyiintan dambe waxba agtooda caam kama aha iyo hadalkooda, fuqahadana iyaga laftoodana agtooda caan kama aha. Wa madluuluhu macnaha uu sheego caamku kuliyatun, waa jumle, waa wax kuliye ah. Waxaynu hore u soo marnay kul iyo kuliy, ha kul iyo waa cagsigoodii kuwaas, laakiin kul iyo kuliy baynu hore u soo marnay. Waxaynu maanta ku daraynaa kuliya. Saddexdu way kala duwan yihin. Kul iyo kulli hore aynu u soo marnay, halkana uu ku keeni doonaa. Kuliya iyadu jumlad weeye. Kuliyadu waxay ka hada kuwii hore kulna wuxuu ahaa lafdi mufrad u ahaa ama oo de macnihiisii la sheegayay, macnihiisaa kulli ahaa. Kuliyuna lafdi mufrad u ahaa isaga laftiisu oo macnihiisu uu mushtarak noqon karo. Kuliya iyadu waxay ka hadlaysaa waa jumlad, maaha lafdi mufrada maaha, waa jumlad nisba ay ku jirto, xukun ku jiro, laba shay oo laysu tiirinayo. Deetana xukunkaasaa waxaa lagu xukumayaa lafdi kulli ahaa afraaddiisa oo dhan. Marka kuliya waxaynu odhanaynaa waa jumlad mawduuceedu ama mubtadaheedu uu kulli yahay, kulligaa soo taqaanay uu yahay, afraaddii uu waxa weeye afraaddii uu lahaayoo dhanna xukunka loo wada sheegayo. Kullu insaanin naatiqun markaad tirahda insaan lafdi kulliya buu ahaa, jumlad baad ka samaysay, naatiq baad keentood ku xukuntay insaankii. Markaas haddana insaankii dhammaantii afraaddiisii o dhan aad soo hoskeliso, kullu insaanin baa tidhi naatiqun, soo maaha? Taasaa markaa kuliya la yidhahdaa. Haddaba lafdigan caamka ihi xukunka uu sheegaa waa kuliyo, oo waa in Xukunkani uu afraadoo dhan uu shamlinaya buu sheegaa. Ay maxkuumun fiihi waa in markaa la xukumayo ayuu sheegay, lagu xukumayo xukunkan ku jira calaa kulli fardin, qof kasta, fardi kastoo afraaddii soo hoosgelaysaya in lagu xukumayo. Oo markaa siduu haddaba u shamlinayaa xukunkaasi fardi kasta? Ma tadamun ba ilayn dalaalada walaga ama waa tadamun ama mutaabaqa ama waa iltizaami? Wuxuu yihi mutaabaqatan, weliba fardi walba qaab mutaabaqa ah ayuu ugu dhacay. Ina alinsaana la fii khusrin, mid mid buu ugu dhacaya, Abujahl buu ku dhacaya, Abulahab buu ku dhacaya. Haddaba markuu Abujahl soo gelaya ina alinsana la fii khusrin, ma dalaalatu mutaabaqa mise waa dalaala tadamuniya? May waa dalaala mutaabaqo. Oo si dalaala mutaabaqa u noqotay, waxay yidhahdeen ina alinsaana la fii khusrin waxaa ku jira horta jumlado fara badan baa ku jira. Jumladaha faraha badan waa maxay? Abujahlin fii khusrin, Abulahabin fii khusrin, Fircawnu fii khusrin, malaayiin markaa jumladooda wada sidaas oo mawduucaadkeedu ay juziyaadkii afraaddii ay yihiin iyaa soo gelaya. Dee markaa Abujahlin fii khusrin miyaanay mutaabaqa taama ahayn? Waa mutaabaqa dhamaystiran bay yahay. Markaa dalaaladii saasay mutaabaqa u noqonaysaa. Laakiin ragga qaarkood oo sii egday waxay ahaa taasi imika idigu jumladii baad jumlad ka sii dhaliseen, jumladii baad mutaabaqa ka dhigteen. Waxa weye marka iyaga waxay leeyihin marka waa mutaabiqu lmutaabiqi mutaabiqun, shayga kii ku dabaqmayey ka ku dabaqmaa isagana uu ku dabaqmayaa unde. Laakiin waxay qoladan odhanayaan in alinsaan la fii khusrin, Abujahlin fii khusrin kuma dabaqmayse, waa qayb ka mid Abujahlin fii khusrin, in alinsaan la fii khusrin. Markay markaa sidaa noqoto waxa weeye dalaaladu waa tadamuniya bay leeyihiin qaarkood, laakiin sidan iyaa badan oo loo badanyay. Ithbaatan ay fii shiqi alithbaat, ama ithbaat waxaasi ha noqdo, aw salban ama fii shiqi salbi ha noqdo, hadalku ama ithbaat ha noqdo ama salbi ha noqdo, e dalaaladu waa mutaabaqo weeyi, waana kuliyadaasi. Laa kullun, kulli ma sheego, kulligu de wuxuu ahaa shay murakaba, shay murakaba ma sheegayo cumuumku. Walaa kuliyun, kullina maaho lafdigii kulliga ayanu soo sheegnay, de waxbaa kaasi lafdi keliya oo dad badan ka dhexeeya ayuunbu ayo, xukunba kuma jirin, kaana ma aha. Wa dalaalatuhu calaa Asli lmacnaa, tusinta uu ku tusinayo macnaha asalkiisu qatciyatun. Ina alinsaana la fii khusrin, in bani aadamkii qaybi naarta gelayso tusinta uu tusinaya, ama inay qaybi khasaartay tusinta uu ku tusinayo, oo bani aadamkii wax khasaaray inuu ku jiro tusinta uu ku tusinayo waa aslulmacnihii, waa qaci. Wa huwa can ishaaficiyi, warkaa isagaa Shaafici baa markaa laga soo raray buu yidhi. Wa calaa kulli fardin bikhusuusihi dhanniyatun, wa calaa kulli fardin qof kasta inuu tusinayo, dalaalada uu tusinayo, bikhusuusihi gaar ahaantiisa tusinta uu tusinayaa iyadu dhanniyatun, dhanni weeye, inuu soo gelayo kaasi, cayntaasi inay soo gelaysaa iyadu waa dhanni, qaci maaha, waa dhanni, laakiin de waa lagu camal falaya, waa lagu dhaqmaya, laakiin waynaan qadcinaynin un. Wa huwa in markaa afraaddaasi fardi kastaba uu si dhanniya u sheegayaa can ishaaficiyati, shaaficiyada iyaa arrintaa sheegay. Shaafici waxaa laga soo guuriyey isaga aslulmacnaha inuu qaci yahay baa laga soo guurinay. Wa can ilxanafiyati, xanafiyana waxaaba laga sheegay oo ay yidhaahdeen qaciyatun, dalaalat alcaami calaa afraadihi qaciya bay yidhahdeen iyagu. Waa intaan la takhsiisinin, intaan wax takhsiisihi ku dhicin, waxay yidhahdeen afraaddiisa fardi fardi si qaciyu u sheegay. Dabcan waxay ka dhalinayaan haddii nas markaa aaxaadihi uu yimaado inaan laga horgeyn karin oo caamkaa sidiisa lagu wadayo. Jumhuurkuna taama qabaan. Haddii laakiin la khasisa bay iyaga laftoodu afraaddii soo hadhay si dhaniyuu u sheegayaayo, markaa iyaga qaci u noqon maayo. Wa cumuumul ashkhaasi, ashkhaastii marka lafdigii uu caam yeelo, yastalzimu cumuumkaasi wuxuu keensanayaa cumuuma alaxwaali waalasminati waalbiqaaci, in xaaladihii dad afraaddu ay lahaayeen oo dhanna xukunkaasi ay wada qaadato, zamanadii ay joogeen oo dhami ay saa noqoto, goobihii ay joogeen oo dhammina ay sidaa noqoto. Ina alinsaana la fii khusrin fii ayi zamaanin kaanuu, fii ayi makaanin kaanuu, wa fii ayi xaalatin kaanuu calayhaa buu sheegay. Wa calayhi shaykhulimaam buu yidhi, sheekhii markaa imaamka ah ee waalidkiisa ahaa iyaa sidaa sheegay buu yidhi, sida Raaziba uu sheegay, sida markaa Raazi laftiisu uu markaa isaga laftiisuna sheegay. Qaraafi buu markaa ka soo naqlinaya alcaamu fi lashkhaasi mutlaqun fi lmadkuuraat, axwaashii iyo azmadii biqaacdii iyagana ma caam yeelaye, Mutlaq buu ku yahay xaggii marka itlaaq baa waayo iyagii lama sheegin buu leeyahay, iyagii lafdigu toos muu sheegin, iyago waa laga aamusay, wax laga aamusay marka cumuum ku sheegi mayno. Taana Qaraafi ayaa laga soo guuriyey. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu.